Wararkii ugu dambeeyey, gaarigii Farmaajo ee la xaday ninkii qaatay oo magaalada Muqdisho lagu dhex arkay isaga oo qorshe la yaab leh degaya, iyo gaarigaasi taargadiisii oo laga cabsi qabo in qaraxyo loo adeegsado.
Rabbi tala ku filan, Rabbi tala ku filan, Rabbi tala ku filan, Rabbi tala ku filan, Rabbi tala ku filan. Iska fiiri wixii fool bilaayo. Iska fiiri wixii fool bilaayo. Shagshag maaho, kii fabaysan waaye. Iska dheh, iska seexo aboo, iska iifo.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, gaarigii Farmaajo ee la xaday ninkii qaatay oo magaalada Muqdisho lagu dhex arkay isaga oo qorshe la yaab leh degaya, iyo gaarigaasi taargadiisii oo laga cabsi qabo in qaraxyo loo adeegsado. Digniin culus ayaa soo baxaysa oo halkan aan doonaya inaan kuugu soo gudbinayo, taasi oo loo maleegayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan uu ku soo gaaray oo aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu joogay magaalada Muqdisho waxaa loo dirayey digniino kala duwan. Waxaa digniintaasi dirayey qoysas aaminsanaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, welina aaminsan in uu reerahooda xubno ka mida dilay, sida Ikraan Tahliil Faarax iyo xubno kale oo la mid ah. Farmaajo waa tii loogu hanjabayey in gurigiisa loogu dhici doono, in banaanbaxyo isaga ka dhanaan la qaban doono, in xildhibaannimadiisa la joojin doono iyo waxyaabo la mid ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, daawadayaal, markii uu magaalada Muqdisho ka baxay oo uu aaday magaalada Garowe, mid ka mid ah gawaaridii loogu adeegayay gurigiisa ayaa la qaatay. Waxaana qaatay Sahal Maxamed Xirsin in lagu magacaabo oo uu dhalay mid ka mid ah nabadoonnada ugu caansan ee beesha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kasoo jeedo. Waxaa dhacday in Sahal warar kala duwan ay kasoo baxayeen xilligaasi oo qaarkood oranayay Sahal wuxuu u galay ururka Al-Shabaab, Kismaayo ayuu ka degay, wuxuu sii aaday deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan. Wararka qaar waxay lahaayeen Sahal Al-Shabaab ma aadin, gaarigii wuu gatay, magaalada Muqdisho ayuuna joogaa. Waxaana arrintan kala shaqeeyey siyaasiyiin Farmaajo aad ugu dhow reer ahaan iyo kuwo kasoo horjeeda oo isku reer aysan ahayn oo doonaya in lagu furo culays siyaasadeed iyo balooniga siyaasadeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gaarigan ma ahayn nooc bullet proof sida marka dambe la xaqiijiyey, wuxuu ahaa gaari looga soo adeego magaalada oo guriga Farmaajo lagu keeno wixii magaalada looga baahan yahay. Sahal Maxamed Xirsi wuxuu ahaa darawalkii gaarka ahaa ee Farmaajo xitaa markii Farmaajo uu kursiga madaxweynaha ku fadhiyey, taas oo aad dareemi karto in Farmaajo ninkan si weyn naftiisa ugu aamini karay markasta. Dabcan qofka madaxda ah, daawade, marka uu madaxweyne yahay uu kale tusaale ama guddoomiye baarlamaan yahay ama wasiir yahay, gaariga isaga ma wato, waa loo wadaa. Gaariga isaga hore kama fariisto ee gadaal ayuu ka fariistaa. Qofka gaariga u wada iyo isagana waa qasab in macaamiil uu dhex maro oo ay iswareystaan, wada sheekaystaan, wada kaftamaan inta gaariga la saaran yahay. Sahal dadka yaqaan waxay yidhaahdeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga aad bay isugu dhawaayeen, saaxiibo ayay ahaayeen, waxayna ahaayeen laba qof oo iska warqaba markasta oo dabcan xaaladooda hoose isla socda. Sahal in uu gaarigan iibsado siyaasad inay ka dambeysa ayaa la xaqiijiyey. Wararkii markii dambe been ayay noqdeen ninkan inuu Al-Shabaab u galay. Waa tii magaalada Muqdisho la shaaciyey in ninkan lagu arkay. Hadda Sahal isla Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Daawadayaal, muuqaalkan aad u jeedaan, Sahal guri aroos ayuu diyaarsanayaa. Gurigan arooska ee Sahal uu diyaarsanayo waan kuusoo wada gudbin doonaa. Mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayuu ku yaalaa. Lacagihii Sahal uu gaarigii ku helay ayuu doonaya inuu ku guursado. Sahal, daawadayaal, Maxamed Xirsi Dadka dowladda ku jira ee ammaanka qaabilsan waxaa la xaqiijiyay inay og yihiin intooda badan meesha uu Muqdisho ka degan yahay. Dabcan qof aroos dhiganaya oo aroos u diyaar garoobaya waa dareemi kartaa inuusan ahayn qof dhuumanaya. Waxaa walwal uu hayaa walaalkii, waxaa walwal uu hayaa xildhibaanadiisii oo leh war ninkii nolol iyo geeriyaa ku haya. Gaari waa la iibin karaa, waa waxa caadi ah oo tolkiis ayaa iibin kara, xildhibaanada iibin kara, walaalihiisa iibin kara. Laakiin ninkii Raqyaro xalkee ayuu ku dambeeya ayay su-aasha taagneed. Haddase waxaad arkaysaan daawade in Sahal uu magaalada Muqdisho aroos ku geli doono dhowaan. Marka cabsi ayaa soo baxday, digniin taasi oo ku saabsan in macquul ay tahay in Sahal gaarigii uu iibsaday boolbool horta loo kala furtay. Muuqaalku waa la keenay. Wariye Xuseen Jaamac nin lagu magacaabo oo aad dabagalka u sameeya ayaa xogtaas horey u keenay, isla xogtaana isagaa keenay oo Sahal inuu aroosan rabo, lacagtii gaarigii Farmaajo uu ku gatayna uu ku raaxaysanayo. Wariyahan marka waxa uu leeyahay caddaynta la helay waxay muujinaysaa taargadii gaarigii Farmaajo in gaari kale oo qarax wada lagu soo xiri doono. Goormaa lagu soo xirayaa? Hadda ma aha, marka Farmaajo uu soo laabto oo dabcan hadda xilligan waxay ka dambeeya doorashaa loo diyaar garoobaya. 2 sano dowladda 2 maalmood uga dhiman. Sanadka saddexaad marka la gelayo, baloonig siyaasadeeda bilaabata, isbahaysiyaa bilowda, magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqayaa ka bilowda, hoteela la isugu tagaa, guriyaa la isugu tagaa. Farmaajo wuxuu ka mid noqonayaa marka dadka ololaha doorasho samayn doona, dadka magaalada Muqdisho aadka looga taageersan yahay oo taageerada badan ku leh oo shacab inuu la hadla isku dayi doona, isbartiibooyinka inuu taga macquul ay tahay, inuu masaajidada ka hadla macquul ay tahay, inuu suuqyada taga macquul ay tahay, meel kasta oo uu ololihiisa doorashada ka fulin karo. Marka daawadayaal, waxaa la yiri waxaa loo diyaariyey marka Farmaajo magaalada uu kusoo laabto, ololihiisa doorashada uu bilaabo, gaarigaas in qarax lagu soo xiro taargadiisa, kadibna la yidhaahdo gawaarida Farmaajo waa in ilgaara loo yeeshaa. Gawaarida Farmaajo qarax ayay wadaan, waa in ilgaara loo yeeshaa, sababtoo ah gawaaridan halis weyn ayay ku yihiin dowladnimada Soomaaliya. Maxaa meeshaas ka imaanaya? In la hakiyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee gudaha magaalada Muqdisho. Dabcan daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin aada u feejigan. Markii gaariga la qaaday degdeg ayuu magaalada Muqdisho uga baxay, sababtoo ah dadka qaar ee arrimaha sirdoonka aadka u yaqaan waxay leeyihiin qorshe wuxuu ahaa in Farmaajo la yidhaahdo gaarigaaga waa laguu soo helay, waa laguu soo wadaa, ogow, guriga loogu keeno, ugu yaraan lagu qarxiyo guriga oo gaari miinaysan loo keeno. Dadka qaar waxay leeyihiin ma ahan sidaasee, Farmaajo oo meel u socda in gaariga dhexda uu ka galo oo gawaaridiisa ay ka mid tahay, cidna aysan ku mashquulaynin, kadib markii meel muhiima la tago, ilan gaariga madaxweynihii hore lama baarayo, yaa kula saaran lama dhahayo. Farmaajo wafdigan wata haddii la yidhaahdo waa lasii deynaya sida sharciga uu yahay. Madaxda heer caalami ama heer sare lama baaro, baabuurtooda waa laga sii warbixiyaa, intaasoo gaariyaan wataa, anigaan ahay Farmaajo, meeshaasaan ku jeedaa, ogaada. Simple. Magaalada Muqdisho sidaas ugu dhex maraya. Marka haddii gaariga intuu soo baxo gawaarida Farmaajo uu dhex galo oo isqarxiyo, soo dhibaato ma noqon lahayn? Farmaajo magaalada Muqdisho wuu ka baxay si uu u fahmo jihada laga jiro. Markii uu baxay kadibna waxaa la ogaaday ninka Al-Shabaab inuu aaday. Haddana waa tii la beeniyey oo la yiri Muqdisho joogaa. Siyaasiyiina ka dambeeyey waa tii la yiri in baabuurkii Farmaajo la xado oo baabuurkii Farmaajo uu noqdo mid boolbool loo furto, kadibna taargadiisa la doonayo in la isticmaalo. Waxyaabaha lasoo qaadanaya waxaa ka mid ah qaraxii SYL waxaa loo adeegsaday taargo gaari ka shaqeeya gobolka Shabeellada Hoose oo Al-Shabaab ay qaateen, kadibna taargada ay ka furteen oo ay magaalada Muqdisho kusoo geliyeen gaari qarax wada, taargadaasi oo ay kusoo xireen. Marka dadka caqliga leh waxay leeyihiin, daawade, sidee dowladdu ku ogaan weysay in gaariga iyo taargada islahaan waayaan? Sidee marka dambe loo ogaaday? Tani soo maa mid gogol xaar u noqon karta inta taargadii Farmaajo ama nambarkii number plate-ka Farmaajo la aqoonsado oo baabuur kale lagu xiro, kadibna qarax Muqdisho looga geysto ama gobolada kale ee dalka, meel kastuu qarax ka dhici karaa. Marka daawadayaal, arrintaas way soo korortay. Waxaan rabaa in aan ku tuso Sahal oo hadlaya oo leh gurigan waan diyaariyey, gurigan guri aroos lagu geli kara ma yahay Soomaaliya, Soomaaliya markhaati gashanaya. Waad arkaysaa. Waxaan uga mahad celinayaa muuqaalkan wariye Xuseen Jaamac oo aad dabagalka u sameeya oo muuqaalkan aan kasoo xiganayno. Wuxuuna ka hadlayaa in gurigan uu yahay guri VIP ah, guriga alaab qaaliya taala. Dabcan guri la hagaajinayo aroos waa dareemi kartaa, oo Muqdishona arooska uu ka dhacayo. Muqdisho aroosyada high level waayo, gobolada kale dalka way ka duwan yihiin. Alaabta taala guriga iyo qaabka wax u socdaan isaga afkiisa ka falanqeynaya ninkan Sahal Maxamed Xirsi ah.
Bal ila daawo.
Rabbi tala ku filan, Rabbi tala ku filan, Rabbi tala ku filan, Rabbi talo ku filan, Rabbi talo ku filan. Iska fiiri wixii fool bilaayo, iska fiiri wixii fool bilaayo. Caruus la noqon karaa, caruus ma la noqon karaa, mase walxaa ka dhiman manankan muankan ma dhammaystirno. Manankan waa shagshag maaha, ii qabaysan waaye. Iska dheh, iska seexo aboo, iska iifo. Wakakaay makaanay maqana makuti adawaada cagta hoosteeda Amraweyne, Amra Bilaa, Amra Jajab, Amra Jadiid, Xamar waa weynta.